Ka hadlay aqoonsi la siinayo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana intooda badani soo dhoweeyeen aqoonsiga la siinayo Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku baaqay inay weliba xukuumadda Soomaaliyana faraha ka qaado. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Tahniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland marnaba ka tegi mayno.
Baarlamaanka keeno oon u ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto. Muddadaa 60-ka sano ahna waxaan ugu salaynayaa bacdama 1960-kii xornimadii la qaatay, inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaalla oo aynu ku baxsanno oo badbaadinno walaalaheen Somaliland. Markaa waxay mudan yihiin muddada 60-ka sano ah in xornimadooda baarlamaanku uu baasgareeyo, sida Taiwan oo kaleeto ay noqoto, muddo 60 sano ahna afti loo qaado. Waa walaalaheenu hadday kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay, tartan bay gelayaan. Ciyaartoydoodu xitaa waxay ka qaybgelayaan ciyaaraha caalamiga ka qaybgelayaan, ee ganacsigooda iyo chamber of commercega adduunka waxay
Ka hadlay aqoonsi la siinayo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana intooda badani soo dhoweeyeen aqoonsiga la siinayo Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku baaqay inay weliba xukuumadda Soomaaliyana faraha ka qaado. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Tahniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland marnaba ka tegi mayno.
Baarlamaanka keeno oon u ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto. Muddadaa 60-ka sano ahna waxaan ugu salaynayaa bacdama 1960-kii xornimadii la qaatay, inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaalla oo aynu ku baxsanno oo badbaadinno walaalaheen Somaliland. Markaa waxay mudan yihiin muddada 60-ka sano ah in xornimadooda baarlamaanku uu baasgareeyo, sida Taiwan oo kaleeto ay noqoto, muddo 60 sano ahna afti loo qaado. Waa walaalaheenu hadday kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay, tartan bay gelayaan. Ciyaartoydoodu xitaa waxay ka qaybgelayaan ciyaaraha caalamiga ka qaybgelayaan, ee ganacsigooda iyo chamber of commercega adduunka waxay
Ka hadlay aqoonsi la siinayo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana intooda badani soo dhoweeyeen aqoonsiga la siinayo Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku baaqay inay weliba xukuumadda Soomaaliyana faraha ka qaado. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Tahniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland marnaba ka tegi mayno.
Baarlamaanka keeno oon u ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto. Muddadaa 60-ka sano ahna waxaan ugu salaynayaa bacdama 1960-kii xornimadii la qaatay, inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaalla oo aynu ku baxsanno oo badbaadinno walaalaheen Somaliland. Markaa waxay mudan yihiin muddada 60-ka sano ah in xornimadooda baarlamaanku uu baasgareeyo, sida Taiwan oo kaleeto ay noqoto, muddo 60 sano ahna afti loo qaado. Waa walaalaheenu hadday kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay, tartan bay gelayaan. Ciyaartoydoodu xitaa waxay ka qaybgelayaan ciyaaraha caalamiga ka qaybgelayaan, ee ganacsigooda iyo chamber of commercega adduunka waxay.